Leenahay saxarkii yimaadaba Maxamuud baa sifeeye, hambalyaan ku leenahay saaxiibaa mudalla Sayad Cabdallaaha. Soo dhawow, Maxamuud.
Waddadan waxa weeyaan inuu dadaalayo ayay muujinaysaa.
Dhowr waxqabad oo waddooyinna waan arkaynaa, waana indhaha iyagaana ku aragno, way fiican tahay. Wiilashaasi Allaha caafimaad iyo gargaar Allaha siiyo, Allahna hala wadee.
Anigoo ah Maxamed Gille oo ah muwaadiniinta reer Borama ah, qofku intuu nool yahaa la amaanaa. Ninka Maxamuud shan waa lix wax ka socda dhisme. Maxamuud Allah noo daya dana lagu reer Borama ah. Ninkaa waan garab galaynaa, ninkaa inaan taageerno yaa xaq u leenahay. Waxaan leenahay saxarkii yimaadaba Maxamuud baa sifeeye, hambalyaan ku leenahay saaxiibaa mudalla Sayad Cabdallaaha. Soo dhawow, Maxamuud. Saxarkii yimaadaba Maxamuud baa sifeeye, maayar baan ku leenahay. Awayo dalkii muu dhisayday walaalkay rumaado. Assalaamu calaykum.
Maayirku waxqabadkiisu wuu fiican yahay, horumarka magaaladuna wuu socdaa. Maayirku wuu ku mahadsan yahay, waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay halkaa kasii wad shaqadaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilii horta magaalada waxaan joognaa ilaa 30 sano wa joogay, dadka suuqa ku noolna waan ahaa. Iminka ilaa toddoba waddo ilaa lix waddo socda baan anagoo laga shaqeeya. Guddoomiyahanna muddo yaroo gaaban buu joogaa. Waxaa madaxayga galila lacagtan sida loola jiray. Hadday kuwa noocaas wax u qabanayo kala jiraan, ilaa mar hore wax naloo keenay ma lanoo soo naqayn jiray dadka iman jiray. Waxaan leenahay guddoomiyahan magaaladaa ku dooratay, weligaabaad fadhiyaysaa, halkaa kaga hay dadkaagii iyo dalkaagii waad u shaqaysa, waana kuu ducaynaynaa. Qabiilna kuma taageerayno, cid kalena kuma taageerayno.
Waxqabadka maayarka waad ka aragtaa waddanka wuxuu sameeyey. Anigoo ciyaalkii Boorama ah, waxaan rajaynayaa kuwa dambe ee ku xiga mayrada inay ku daydaan Maxamuud maayarka, inay ku daydaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah quruxda waddanka wadiga arka siduu bedelay iyo laamiga. Waxaan leeyahay dhanka horuu soco maayar, horuu soco, adigoona jabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka hadlayaa waxqabadka dowladda hoose degmada Boorame. Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame. Haddii ayna waxqabad midaysan loo muujin, waxqabadkaas maanta magaalada ka muuqdaa ma dhiceen. Raggii iskaga daba yimiday ee maayaradii iska daba yimiday, nin walba waxbuu qabtay, nin qalab keena, nin laba dariiq dhisa. Ha ugu badnaado maanta Maxamuud oo dariiqadii ugu badnaa dhisaya isagoo 3 bilood jooga. Aad iyo aad baan maayar kugu hambalyeynaa si ay wanaagsan wax u qabanayso. Ummadna waxaan leenahay inay la shaqayso oo ay waxqabadkaasi ay ku taageerto. Ayaan anugu intaasaan kusoo koogaya hadal.
Horta horumarka magaalada ka socda waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Qofku wixii uu qabtana haddanaad u mahadnaqin, dee Ilaahay ba uma mahadnaqin. Marka maayarka hadda iyo kii horeba midna ceeb male, nin kastiba meel unbuu soo gaarsiiyaa shaqada marka loo diro. Kii hore halkuu ka bilaabay oo uu soo dhigay, kan kalena wuu ka qaaday. Dhowr waxqabad oo waddooyinna waan arkaynaa, waana indhaha iyagaana ku aragno, way fiican tahay. Wiilashaasi Allaha caafimaad iyo gargaar Allaha siiyo, Allahna hala wadee. Arrimo fiican bay magaalada ka sameeyeen, wayna qabteen, waana ugu mahadnaqaynaa. Adduunyo calacalka ma dhammaato, adduunyo isma saaro. Booramana maalin lama wada dhisin, dhaarba guri baa la saaraa. Maalinta halka horumarkeedu socdo iyo shalay halkuu socdo isku mid maaha. Dadka iyo arrimihiisa inay ku saabsan tahay horumar, kolba dadku halku socdo iyo ilbaxnimadu halkay socotay ku xidhan tahay. Wiilashan waktigoogii Ilaahay baa siiyey, wayna guteen. Iminka intaan ka arkayno wayna ku mahadsan yihiin arrinkaas.
Aniga sida aragtidayda ii muuqata, kolley umaan tirin intuu joogo, laakiin waa in 3 bilood. Waddadan waxa weeyaan inuu dadaalayo ayay muujinaysaa. Dee waxaan leeyahay hala taageero dadka. Qaybta liqmaduna ayayna shaqaynine, qaybta waxqabadkuna ha shaqayso. Ninka wax u qabta waa inay u arkaan qof dalkii iyo dadkiiba danaynaya. Kolley anu ma fahmin Gadabursigu sida uu u shaqeeyo. Waxa weeyaan inankan dee haddii la ii tirin lahaayo waa qoladii buu ku ammaanaya laleeyahay. Anuu nin kastoo wax qabta diyaar baanu ahay inaan ammaano. Ka qoladaydu hadduu wax qabanayo wanaajiyena waan ammaani, hadduuna xumaynayana waxaan odhan waar ka daa oo sidan aan u odhan. Markaa waan hambalyeynayaa maayirka, hawsha halkaa ka sii wad baan leeyahay.
Aad bay horta u fiican tahay waddooyinkan ay wadaan. Waxaan weydiisanaynaa inay ku dhaqsadaan, waanay hagaajiyeen, tayo inay yeeshaan baana weydiisanaynaa. Waddooyinka inta badan waxay u dhintaan tayo la'aan.
Kolkaa waxaan weydiinaynaa inay tayo yeeshaan, tayo u yeela ayaan leenahay.
Shacabka Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Waxaan u bogaadinayaa maayirka magaalada Boorama aad iyo aad wadooyin fiican wado. Way muuqataa bilicdii magaalada dib soo celiyey. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaa maayirka, wadooyin badanna u dhisay. Aad iyo aad baan maayirka ugu hambalyeynaa inuu ammaanayna.
In yaroo dardaarana yaa farayaa nimanka dowladda hoose. Muddo yar oo aan joogay waxaan ku arkay ninka wax qabta iyo kaa wax qaba sida loo dheerinaya. Adduunyada waxaa loo tartamaa waxqabad. Ninka wax qabta in loo sacabiyo oo shacabyo iyo dowladda la wada garab galo yaa loo baahan yahay. Waxaan arkay ka wax qabtaana ma sii fadhiyaan leeyahay, kii aan waxba qabanna ma sii fadhiyaan leeyahay. Bal haddaba si loo kala saari lahaa ummadda, shacabkiina kala saaran baa loo baahan yahay.